بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رضاعه صلى الله عليه وسلم. Nuugmadiisii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu nuugay, murdicadiisii uu nuugay. Hadaa maxaluh. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi sheikha Ibnu Sayidi Nnaasi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nuugmadiisii hooyadiisii nuujinaysay uu nuugay baan halkan kaga hadlaynaa buu yidhi. Qaala bnu Sayidi Nnaasi raximahu allahu tacaala: wa ardacathu sala allahu calayhi wasalam Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Alhudaliya. Wa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay sala allahu calayhi wasalam Xaliimatu, Xaliima gabadhii la dhihi jiray, bintu Abi Du'aybin, Abi Du'ayb ninkii la dhihi jiray gabadhiisii ahayd, alhudaliyatu ee qabiilada Bani Hudayl la yidhahda loo nisbeeyey. Wa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay sala allahu calayhi wasalam Xaliimatu baa nuujisay, gabadha magaceeda Xaliima la yidhaha, bintu Abi Du'aybin, ina Abi Du'ayb ahayd, alhudaliyatu, qabiilkaas Bani Hudayl la yidhahda loo nisbeeyey. Wa cindahaa, ayada agteeda, shuqa waxaa la dilaaciyey sadruhu, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam xabadkiisaa la dilaaciyey. Wa muli'a, waxaa laga buuxiyey xikmatan, xikmad iyo wa iimaanan, iimaan baa laga buuxiyey. Bacda an istukhrija, markii laga soo bixiyey ka gadaal, xadu shaytaani, shaydaanka dheeftiisii, minhu qalbiga markii xabadka markii laga soo bixiyey ka gadaal. In sha Allahu kitaabka sidaan arki doonno waa kitaab aada u wajiiz ah, aada u mukhtasar ah, qisooyinka aada u dheerar badan wax yar ka soo qaadanaya. Marka haddii Alla idno kutubta kaleeto oo ka dambaysa oo dheerdheer ayaan, inkastoo jadwalka ay ku badan yihiin mukhtasaraadka, midba uu wax la gaar yahay oo midba masaa'il gooniya uu la gaar yahay, laakiin haddana insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan fududayno, Ilaahay hadduu oggolaado. Laakiin mukhtasaraad mid walbaahi masaa'il gooniya uu la gaar yahay baa jadwalka ku badan sida la dalbaday. Marka waxa weeye qisooyin aada u dheerdheeraa buu sheikhu Ibnu Sayidi Nnaasi, maadaama uu ugu talagalay dadka hoose in lagu soo dhiso oo si tartiibaho deggan oo ay fahmi karaan dadka hoose loogu soo dhiso oo ugu talagalay, qisooyin aada u dheerdheer oo mid walba in yaroo muhiimahoo kooban ka soo qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: wa shuqa, wa cindahaa, Xaliimo agteeda, shuqa waxaa la dilaaciya sadruhu, laabtiisii. Waa 4 sano nuugmadii, 4 sano ka bacdi weeye marka laabta dilaacinteeda iyo xabadka dilaacinteedu imaanaya ahi iyo nuugmada uu soo sheego Xaliima bintu Abi Du'ayba ayaa uu yidhi nuujisay, 4 sanaa u dhaxaysa ugu yaraan culammada taariikhdu intay sheegeen. Marka waxaad ogaanaysaa war dheeru meeshaas inuu ka go'an yahay. Wa cindahaa, Xaliimo agteeda, shuqa waxaa la dilaaciyey sadruhu, nebiga xabadkiisaa la dilaaciyey. Dhowr jeer ayaa nebiga waxaa lagu sameeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi camaliyadda dilaacinta xabadka iyo nadiifinta laabtiisa iyo qalbigiisa la nadiifiyey, oo marba wax laga bixiyey, marba wax lagu sameeyey. Dhowr jeeraa nebiga lagu sameeyey oo Leylat Alisraa walmicraaj ay ka mid ahayd. Wa cindahaa, Xaliimo agteeda, shuqa waxaa la dilaaciyey sadruhu, laabtiisii. Wa muli'a, waxaana laga buuxiyey xikmatan, xikmad iyo wa iimaanan, iimaan baa laga buuxiyey. Bacda an istukhrija, markii la soo bixiyey ka gadaal, xadu shaydaani, shaydaanka dheeftiisii, minhu sadriga markii laga soo bixiyey ka gadaal, sala allahu calayh waali wasalam.
Wa ardacathu, nebiga waxaa kaloo nuujisay, waxaa Nebiyullaahi Moxamed kaloo murdicaadkiisa ka mid aheedoo nuujisay sala allahu calayhi wasalam aydan noqode Huwaybatu, gabadhii Huwayba la dhihi jiray, Huwaybadii al aslamiyatu, qabiilada Banii Sulaym la yidhaahda loo nisbeeyey, jaariyatu Abii Lahbin, gaalkii Abii Lahbi la dhihi jiray addoontiisii ahayd. Addoontaas Abiilahab uu lahaa ayaa waxay ogaatay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii la dhalay oo hooyadii ay dhashay Aamina bintu Wahbi ay dhashay ayay ogaatay. Markaasay waxay tidhi inta gaalkii ay addoonta u ahayd laakiin nebiga adeer u ahaa ayay inta u tagtay waxay ku tidhi: "Walaalkaagii dhintay oo Cabdullaahi bni Cabdilmudalibi waxaa loo dhalay wiil." Aad buu inta u farxay buu wuxuu yidhi: "Xor baa tahay, ord wiilka ii nuuji," buu yidhi. Marka weliba waxay kaga horraysay sida la sheegay oo qisadaas weliba ku cad Xaliima binti Abi Du'ayb Alhudaliya iyadaa kaga horraysay, Xaliimatu Sacdiya iyadaa kaga horraysay. Marka wa ardacathu, waxaa nuujisay Huwayb, nebiga waxaa nuujisay sala allahu calayh waali wasalam ayadda noqodee Huwaybatu, gabadha Huwayba la yidhaahdaa nuujisa, Huwaybadii alaslamiyatu, Banii Sulaym qabiilada la yidhaahdo loogu abtiriyo oo loo nisbeeyey, jaariyatu Abii Lahbin, Abii Lahab addoontiisii ahaan jirtay. Laakiin habeenkii nebigu dhashay ayay nebiga sababkiisii ku xorowday, oo markii ay sheegtay inuu Nebiyullaahi Moxamed wiilkii Cabdullaahi bni Cabdilmudalibi wiil in loo dhala markii ay sheegtay ayaa la xoreeyey. Waxadanadhu, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa xanaanaysay Ummu Aymana, Ummu Ayman gabadha la yidhaahdo ayaa xanaanaysay, Barkatu ahayd magaceeda. Ummu Ayman kunyadeeda la dhihi jiray, magaceedana Barka ayaa la dhihi jiray. Alxabashiyatu waa nisbadeedii iyo abtiriskeedii xagga qabiilka. Waxadanadhu, waxaa xanaanaysay sala allahu calayh waali wasalam nebiga Ummu Aymana, gabadhii Ummu Ayman la dhihi jiray, Ayman wiilkii la dhihi jiray hooyadii, Barkatu ahayd, Barka alxabashiyatu ee xabashida loo nisbeeyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam, kaanada isimkeedii, wa kaana nebigu wuxuu ahaa warihahaa, Ummu Ayman inuu ka dhaxlay, min abiihi, aabbihii xaggii ayuu ka dhaxlay, oo waxay ahayd Ummu Ayman addoon aabbihii uu lahaabay ahayd oo uu uga dhintay oo uu aabbihii ka dhaxlay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa warihahaa Ummu Ayman inuu dhaxlay min abiihi, aabbihii Cabdullaahi bni Cabdilmudalibi xaggiisa ayuu ka dhaxlay, aabbihii xaggiisu ka dhaxlay. Wa kaana wuxuu ahaa warihahaa inuu dhaxlo min abiihi buu ka dhaxlay. Falamaa kabira, markuu weynaaday nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, nin weyn oo mas-uula uu noqday, xataa qabla albictha uu markaas aan xataa nebiga laga dhigin, actaqahaa, wuu xoreeyey, Ummu Ayman wuu xoreeyey. Abaalcelin uu nebigu u abaalcelinayo maadaama ay ka mid aheed dadkii xanaaneeyey oo xanaanadiisa ka soo qayb qaatay ay ka mid aheed, actaqahaa, wuu xoreeyey gabadhaa, wuu xoreeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa sawajahaa, wuxuuna u guuriyey Zayda bna Xaarisata, Zayd ibna Xaarisa ayuu u guuriyey. Waa saxaabiga macruufka oo aad loo yaqaano, Usaama ibni Zayd hooyadii weeye. Marka wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa warihaa inuu dhaxlay min abiihi, isaga aabihii buu ka dhaxlay. Falamaa kabira, markuu weynaaday, actaqahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi gabadhaas Barka alxabashiya la yidhaahda waa uu xoreeyey. Wasawajahaa, wuxuuna u guuriyey Zayda bna Xaarisata, Zayd ibni Xaarisa ayuu u guuriyey, oo Zayd ibni Xaarisa waa mowlihiisii ahaa ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu siiyey gabadhaas. Waa kow aad ayay marka nebigu gabadhaas uu jeclaa, aad uu uga amar qaadan jiray, xataa isagoo weyn oo rasuul Ilaahay soo diray ah ayay markaas waxay samayn jirtay inta cunto iyo caano iyo xabitaan iyo inta u keento, uu haddii uu yidhaahdo ama waan soomanahay ama uu yidhaahdo xoogaa waa ay dhibayaan, ay xanaanan jirtay. Sababtu hooyooyinkiisa ay ka mid ahayd xanaaneeyey, way xanaanan jirtay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Nash'atuhu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nash'atuhu nebiga sala allahu calayh waali wasalam ee barbaaristiisii, haadaa maxaluh. Sheikha Ibnu Sayidi Innaasi waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi barbaaristii nebiga. Waa maxal kasta ama baab kasta oo uu yimaado kelimaad yaroo aad u wajiisahoo gaaban ayuu markaa shiikhu raximah llahu tacaala nooga soo qaadaya. Wa tuwufiya nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa la oofsaday abuuhu isaga aabbihii sala allahu calayh waali wasalam, walxaal huwa nebiguna xamlun uur uu yahay, iyadoo nebigu uur uu yahay, macnaha calool uu ku jiro ayaa nebiga la oofsaday. Aabbihiis Cabdullaahi bni Cabdilmudalib waxaa la oofsaday ayadoo nebigu calool uu ku jiro. Wa tuwafiya waxaa la oofsaday abuuhu nebiga aabihii sala allahu calayh waali wasalam, Cabdullahi bni Cabdilmudalibi baa loo jeedaa, walxaal huwa nebiguna xamlun uur uu yahay biilwey. Waa qowlka jumhuurtu ay qabaan wey. Mas'alada khilaaf ayaa ku jira, laakiin qowlka jumhuurtu ay qabaani sidaa weeye. Iyadoo iyada laftigeeda uur inuu ahaa naftigeedu cadadka bilaha macnaha hooyadii ay uurkiisa laheed la isku khilaafsan yahay, oo cadad u dhaxeeya 2 bilood ayay hooyadii uur laheed iyo maya 8 bilood ay uur laheed, cadad u dhaxeeya ayadoo la isku khilaafsan yahay, jumhuurtu waxay qabaan nebigu inuu caloosha hooyadii ku jiray markii aabbihii uu dhintay. Wa tuwufiya waxaa la oofsaday abuuhu nebiga aabihii sala allahu calayh waali wasalam, walxaal huwa nebiguna xamlun uur uu yahay. Wa qiila waxaa la yidhi aqwaal kaleeto oo aqwaalu gayri ljumhuuri, jumhuurtu siday qabaan aqwaashoodii aqwaal aan ahayn oo kaleeto oo daciifo ah ayuu shiikhu iska soo arooriyey oo wuxuu yidhi: waqiila waxaa la yidhi lahu nebiga waxaa u sugnaadeen shahraani 2 bilood. Waa shahraani bacda alwilaadati baa loo wadaa. Wuu dhashay 2 bilood isagoo jira ayaa aabbihii dhintay bay qolya yidhaahdeen. Isagoo 2 bilood jira ayaa aabbihii dhintay, waa qowl laga xoog badan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi sabcatun lahu nebiga waxaa u sugnaatay sabcatun 7 bilood baa u sugnaadeen. Qolyo kale waxay yidhaahdeen iyadoo nebigu uu dhashay oo 7 bilood uu jiro ayaa aabbihii dhintay. Waa qowl kaloo laga xoog badan yahay. Wa maata waqiila waxaa la yidhi maata waxaa dhintay abuuhu nebiga aabbihii walahu walxaal lahu nebiga ay u sugnaatay 28 shahran, 28 bilood. Qolyo kale waxay yidhahdeen isagoo 28 bilood jira, 28 bilood isagoo jira oo 2 sana iyo xoogaa jira ayaa markaas nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aabbihu uu dhintay, sidaa ayay yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yidhi waad arkaysaayo waalraajixu wallaahu aclamu huwa alqowlu alawalu, sida raajixaahi waxa weeye waa qowlka ugu horreeya oo ah wa tuwufiya abuuhu sala allahu calayhi wasalam wahuwa xamlun, isagoo uur ah. Waa laga xoog badan yahay 2 bilooduu jiray iyo 7 bilooduu jiray iyo 8 bilooduu jiray, 28 bilooduu jiray, intaba waa laga xoog badan yahay. Raajixu waxa weeye nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi hooyadii uurkiisa inay laheyd markii aabbihii adduunka laga waday. Waa kow. Sidaas ayuuna jasmiyey baa la yidhi ninkii la odhan jiray Ibnu Isxaaq, Moxamed Ibni Isxaaq saaxibu lmaghaazi Waaqidi, sidaas ayuu rajaxay, isagu jasmiyey. Ibnu Sacdi dabaqaadkiisa sidaa ayuu ku rajaxay. Xaafidu Dahabi nafsadiisu sidaas ayuu saxiix yeelay. Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi, Xaafid Ibni Kathiir Dimishqina wuxuu yidhi sidaas ayaa mashhuuruhu yidhi, oo aqwaasha mu'arikhiinta sidaas ayaa caan ku ah buu yidhi. Wamaatad ummuhu, qaala bnu sayidi nnaasi wamaatad ummuhu wahuwa bnu 4 siniina. Wamaatad waxaa dhimatay ummuhu nebiga hooyadii baa dhimatay sala allahu calayh waali wasalam, walxaal huwa nebiguna ibnu 4 siniina, 4 sano wiilkeed uu yahay. Isagoo 4 sano jira ayay hooyadii dhimatay, isagoo 4 sano jira ayay hooyadii dhimatay. Sidaas ayuu yidhi. Waa masale iyada laftigeeda mu'arikhiinta dhexdoodii khilaaf uu kaga jiro. Mas'aladan qowlkan isagaahina waa qowl daciifahoo laga xoog badan yahay.
Wa qiila waxaa la yidhi 6 siniina, 6 sano asaga oo jira ayay hooyadi dhimatay. Waa kaa uu ku yidhi waalqowlu athaani huwa alashharu, qowlka labaad oo 6 sano inuu jiray ah ayaa caan ah, kaas ayaa caan ah. Oo nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi 4 sano markuu jiray wuxuu la joogay gabadhii murdicadiisa aheed oo Xaliima bintu Abi Du'ayb Alhudaliya ayuu la joogay. Waa marka xabadkiisa la dilaacinayey, waa marka intay carruurtii la ciyaarayeen intay ogaadeen nebiga xabadkiisa in la dilaaciyey oo niman intay isu qabteen marya cadcadiyo xabadkiisii dilaaciyeen oo qalliin ku sameeyeen oo soo kala carareen oo u yimaadeen hooyadii nuujinaysa Xaliima bintu Abi Du'ayb bay yidhaahdeen, Maxamed halkaas ayaa niman ku qasheenay yidhaahdeen, nimanaa qabteenoo isu qabteen marya cadcadoo xabadkiisay dilaaciyeen yidha malaa'igta iyo xataa waa arkayeen camaliyaddaa ku samaynayeen. Markaasay waxay u yimaadeen asagii oo ciid leh oo markaa camaliyaddii inta waa hore la taam yeelay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xadiidkaas saxaabada wariyeen waxay yidhaahdeen camaliyaddii iyo qalliinkii lagu sameeyey Anas ibnu Maalikin xabadkiisa waa tollinkii la tolay waa uga jeedi jirnay buu, waan ku arki jirnay bay yidhahdeen, malaa'igtu ay toleen. Marka asagoo markaa camaliyaddii marka hore inta la faaruqay xoogaa ciidihi ay ku taallo oo soo istaagay ay hooyadii iyo ninkii qabay iyo carruurtii u soo sheegeenba ka hor tageen. Marka waa markii 4 jirka uu ahaa. Markaasay iska wareejiyeen, intay yidhaahdeen wiilkan yarka ayaan agtiinna lagu dilin, ayay iska wareejiyeenoo hooyadiis bay ku wareejiyeen. 2 sano ayadoo hayso 6 sano jir uu yahay ayay markaas hooya dhimatay. Marka sidaasu wuxuu ku yidhi wamaatad waxaa dhimatay Ummu hooyadii walxaal huwa isaguna ibnu 4 siniina, 4 sano jir uu yahay. Waqiila waxaa la yidhi 6 siniina walxaal huwa isaguna ibnu 6 sanawaatin, 6 sano wiilkeed isagoo ah ayaa hooyadii dhimatay, isagoo 6 jir ah ayay dhimatay. Waa kaa marka uu ku yidhi muqarirka mucalliqu uu tacliiqa kitaabka uu sameeyey waalqowlu athaani huwa alashharu, qowlka labaad baa kacaankaa ah. Waqad dakarahu Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam baa can Ibni Isxaaq, Moxamed Ibni Isxaaq ka sheegay, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisuu ku sheegay, Balaadari sheekha la yidhaahdaa Ansaab ayuu Ansaab alashraaf buu ku sheegay. Wa huwa ninka la yidhaahdo Xaafidu Dahabina isaga ayuu hormariyey baa layidhi, isagaana raajixa. Marka wakafalahu qaala bnu sayidi nnaasi wakafalahu, nebiga waxaa kafaalo qaaday sala allahu calayhi wasalama, waxaa kafaalo qaaday, waxaa mas-uuliyaddiisa la wareegay jadduhu awowgii Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib ahaa. Awowihiisii Cabdulmudalib ayaa maalintaa 6 sano jir uu yahay oo hooyo iyo aabba, aabbana hore uu dhintay, hooyana hadda ay dhimatay, ayuu la wareegay mas-uuliyaddiisii. Wa kafalahu waxaa kafaalo qaaday sala allahu calayh waali wasalam jadduhu awowihii Cabdulmudalibi ahaa, Cabdulmudalib. Falamaa balaqa markuu gaaray nebigu sala allahu calayh waali wasalam 8 siniina, 8 sano markuu gaaray, wa shahrayni iyo 2 bilood, wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood, tuwufiya waxaa la oofsaday jadduhu awowihii Cabdulmudalibi ahaa buu yidhi Cabdulmudalib. Fa weliyahu markaa waxaa tawaliyo mas-uuliyaddiisa waxaa la wareegay Abuu Taalibin, Abuu Taalib oo adeerkiis ahaa, shaqiiqu abiihi ahaa, ayaa la wareegay mas-uuliyaddiisa. Falamaa balaqa markuu gaaray 8 siniina, 8 sano iyo washahrayni 2 bilood iyo wa 10 ayaamin 10 maalmood, tuwufiya waxaa la oofsaday jadduhu awowihii Cabdulmudalibi ahaa bili, awowgii Cabdulmudalib oo aabihii dhalay baa la oofsaday. Fa weliyahu waxaa tawaliyo mas-uuliyaddiisa waxaa la wareegay camuhu adeerkii Abuu Taalibin, Abuu Taalib ahaa bili. Walamaa balaqa nebigu sala allahu calayh waali wasalam markuu gaaray 12 sanatan, 12 sano, wa shahrayni iyo 2 bilood, wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood, kharaja waxa wuu baxay, faacilku waa nebiga, kharaja nebigu wuu baxay sala allahu calayh waaalih wasalam maca cammihi Abii Taalibin, adeerkii Abi Daalib miciisa ayuu baxay, ila Shaami, gobolkaa Shaam oo markaas safar ahaan iyo ganacsi ay u aadi jireen ayuu u baxay, isagoo cadda tirsigaa lasoo sheega jira 12 sano iyo 2 bilood iyo 10 cisho isagoo dhallintiisu marayso ayaa adeerkii Abi Daalib uu safar galay.
Aad ayuuna u jeclaa nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu dhibsaday inuu ka tago oo dumarka iyo ciyaalka uu uga taga ayuu dhibsaday. Markaasuu gacanta qabsadoo safarka la galay. Walamaa balaqa markuu gaaray 12 sanatan, 12 sana iyo washahrayna, 2 bilood iyo wacasharata ayaamin, 10 maalmood, kharaja nebigu wuu baxay maca cammihi Abi Taalibin, adeerkii Abi Taalib maciisa ayuu baxay, ilaa Shaami, Shaam xaggiisa ayuu baxay. Falamaa balaqa nebigu markuu gaaray sala allahu calayh waali wasalam ee Busra, tuulo Busra la yidhaahdo oo gobolka Shaam ka mid aheed, gobolkaa Shaam tuulo ka mid oo Busra la dhihi jiray markuu gaaray, ra'aahu waxaa arkay Baxiiraa, Baxiira nin la dhihi jiray, alraahibu ee caabidka ahaa, nin caabid nasraaniya ahaa, caabid min cubaadi nasaara, niman nasaaro ahaayo guryo cibaado iskaga jiri jireenoo aan khalqiga dheehi jirinoo aan wax ruhbaanu nasaara la dhihi jiray nin ka mida oo kutubtii horeetoo Towreed iyo aad wax uga yiqiinoo ku cibaadaysan jireen, khalqiga dheehidiisana ka carareen, ayaa markaas mid ka midihi arkay baa layidhi. Falamaa balaqa Busra, falamaa balaqa nebigu markuu gaaray Busra, tuulada Busra la yidhaahda, ra'aahu nebiga waxaa arkay Baxiira, Baxiira nin la dhihi jiray baa arkay, alraahibu ee caabidkii nasraaniga ahaa. Fa carafahu markaasuu gartay. Carafa Baxiira ninkii la dhihi jiraa faacilkii ah wuxuu gartay hu nebiga ayuu gartay, bisifatihi tilmaantiisii buu ku gartay. Ilan ogow kutubtii horeto oo Towreed iyo Injiil iyo nebiga tilmaantiisu si cad bay ugu tiilay, si cad ayay ugu tiilay, ilaa uu Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay nimankii kutubtaas haystay inay nebiga kaga aqoon badnaayeen, inay u yaqiineen sidii carruurtooda, wiilashooda say u yaqiineen inay nebiga u yaqiineen ayaa Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaa uu yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabiga la dhihi jiray oo Israa'iiliga ahaa, ilaa uu yidhaahdo aayaddaasu markay soo degatay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Nebiyullaahi Moxamed iyo wiilkayga waxaan ku aqoon badnahaa Nebiyullaahi Moxamed. Sababtu Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay baa ii tilmaamay, tilmaantiina way ku cadduhu yidhi. Laakiin wiilkayga waxaa laga yaabaa islaanta hooyadiis inay meelo kaleto iyo ay ka soo adeegataa laga yaaba, waxyaalo kale ay jiraan. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay baa ii tilmaamay, tilmaantiina way ku caddahay buu yidhi, isagaan ku aqoon badnahay buu yidhi. Marka saasay u yaqiineen. Marka wuxuu caabidka nasraaniga ahi markuu arkay wiilkan yarkaa ee 12 jirka oo ninka la socda, markuu arkay tilmaamihiisii buu arkay, wuxuu gartay inuu yahay ninkaanu nebiyu aakhiri zamaani, nebigii aakhiri zamaanka oo muntadarka ahaa oo la sugayey. Dadkaasuna ruhbaanu nasaara la dhihi jiray maysan ahayn tacasubka iyo xumaanta iyo sharta yuhuudda kale ku jirtaa nimanay ku jirta maysan ahayn. Niman iska cibaadaysto, cibaadada u go'ay ahaayeen, cibaadada niman u go'ay ayay ahaayeen. Sharta yuhuudda kale ku jirta ay kumaysan jirin. Wuu garta marka inuu yahay nebi. Ayakoo dhani horta waxay wada aaminsanaayeen, yuhuud oo dhani waxay kulligood wada aaminsanaayeen nebiyu aakhiri zamaanka, hal nebi inuu dhiman yahay way ogaayeen, kutubtoodii ay ku ogaayeen. Halka nebi oo dhimani nin Bani Israa'iila inuu yahay bay aaminsanaayeen. Sababtu waxaa weeye ambiyada ayakaa laga soo diri jiray inta badan, ambiyada inta badan ayakaa laga soo diri jiray. Marka laakiin wuu arka ninkani inuu ninkii yahay nebigii muntadarka aha uu yahay, uu ogaado. Marka carafahu falamaa ra'aa, falamaa balaqa Busra markuu arkay, ra'aahu, falamaa balaqa markuu gaaray Busra, tuulada Busra la yidhaahdo, ra'aahu nebiga waxaa arka Baxiira, ninkii Baxiira la dhihi jiray, alraahibu caabidka ahaa, caabidka nasraaniga ahaa, cibaadaystaha nasraaniga ahaa. Fa carafahu nebiga wuu gartay, bisifatihi tilmaantiisa ayuu ku gartay. Fa jaa'ahu markaasuu u yimid. Nimankan safarka wiilka yaroo la socdaa inuu nebiyu aakhiri zamaan yahay waa uu arkay. Fa jaa'ahu markaasuu u yimid. Wa akhada wuxuu qabtay biyadihi, nebiga gacantiisa ayuu qabtay sala allahu calayh waali wasalam. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: "Haadaa wiilkaani rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkoodii weeye, waa rabbulcaalamiin rasuulka uu soo diri doono." Wa qaala wuxuu yidhi: "Haadaakani rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkoodii weeye. Yabcahuhu allaahu, Ilaahay wuu soo diri doonaa, raxmatan xaalo uu yahay naxariis, lilcaalamiina, caalamiintana naxariis isagoo u ah ayaa Ilaahay soo diri doonaa buu yidhi. Taariikhda la soo bixinayay xataa haysteen.
Waxaa kutubtooda ku caddeed magaalada laga soo diraya, xataa kutubtooda way ku caddeed. Fa jaa'ahu nebiga marka wuxuu yidhi: haadaa kani rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkoodii weeye. Yabcaduhu allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuu soo dirayaa, raxmatan xaalo uu yahay naxariis, lilcaalamiina, caalamiintana naxariis uu yahay. Innakum adinku, odayaalkii Abi Daalib uu ka mid ahaayoo safarka ahaa oo wiilkan yar waday ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi: innakum adinku xiina aqbaltum, markaad soo qaabisheen, min alcaqabati, jiirta xaggeeda markaad iga soo qaabisheen, lam yabqa ma harin xajarun, dhagax ma harin, walaa shajarun, geedna ma harin, ilaa khara, wuu hoobtay, saajidan, mid sujuudaya xaalo uu yahay. Walaa yasjudaani, mana sujuudaan, ilaa linabiyin, nebi maahana cid kalena uma sujuudaan. Meeshaa jiirtaas labada buurood ka dhaxayso markii aad ka soo baxdeen, geedaha deegaanka ku yaallaa kulligood way raaracsanmeen buu yidhi. Kulligood way raaracsanmeen, dhagxaantu kulligood way raaracsanmeen, way sujuudeenoo kulligood tawaaduc iyo khushuuc bay muujiyeen. Cid aan nebi ahaynna sidaas uma yeelaan buu yidhi. Inakum adinku xiina aqbaltum, waa calaamadda uu ku gartay inuu nebiyu aakhiri zamaani inuu yahay. Inakum adinku xiina aqbaltum, markaad ka soo qaabisheen, min alcaqabati, jiirtii xaggeedii, lam yabqa ma harin xajarun, dhagax ma harin, walaa shajarun, geedna ma harin, ilaa khara, wuu hoobtay oo wuu raaracsamay, saajidan, mid sujuudaya xaalo uu yahay. Walaa yasjudaani, geedaha iyo dhagxaantuna ma sujuudaan, ilaa linabiyi, nebi dartii maahan, cid kaloo ma sujuudaan. Wa innaa anakuna najiduhu, asagaab caddeeyaba, waan helaynaa, waan helaynaa nebigaas nebiyu aakhiri zamaanka, fii kutubinaa, kutubteennii dhexdeedii, mawsuufan, xaalo uu yahay mid la tilmaamay ayaan helaynaa. Wa cinda man taqadamanaa, wa macruufan, xaalo uu yahay baan helaynaa ku la yaqaano, cinda man taqadamanaa, dadkii naga horreeyey agtoodana mid la yaqaano inuu yahay baan ka helaynaa bilwy. Wa innaa anaku lanajiduhu, nebiyu aakhiri zamaanka waan helaynaa, fii kutubinaa, kutubteennii Towreed iyo Injiilha dhexdoodii, mawsuufan, ku la tilmaamay xaalo uu yahay, tilmaam cid walba ay garan karto. Wa cinda man taqadamanaa, wa macruufan, xaalo uu yahay ku la yaqaano, cinda man taqadamanaa, dadkii naga horreeyey agtoodana oo annaka naga hormara agtoodana macruuf buu ku ahayo, way yaqiineen bilu. Uma qaala Baxiira, ninkii la dhihi jiray, wuxuu yidhi liabii Taalibin, odagii Abi Taalib ahaa oo nebiga waday buu wuxuu ku yidhi: lain qadimta, haddaad gashid, bihi, wiilkan, ashaama, gobolka Shaam haddaad la gashood la tagto, layaqtulannahu, waxaad dilayaan, alyahuudu, yahuud baa dilayaan, yahuud baa wiilkan dilayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsho. Weliba intuu dhaariyo wuxuu yidhi: ilaahay baan kugu dhaarsho, wiilkan hala aadin buu yidhi, yuhuud hala dhex aadin, meesha aad u socoto iyo Shaam iyo Baytulqudsi hala aadin. Sababtu kulligood tilmaantiisay wada yaqaaneen, kulligood inta wax taqaanoo dhan tilmaantiisay yaqaaneen. Markay ogaadaan nebiyu aakhiri zamaani oo tilmaantiisii inuu wato, nin carabana uu yahay, see nin carabihii uu u noqday bay leeyihiin nebiyu aakhiri zamaani, wayna dilayaan. Laakiin qadaha ilaahay baysan hor istaagi karine. Wuxuu yidhi, weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay in waxaa ku soo aroortay fii bacdi riwaayaati, waxaa ku soo aroortay in ay yimaadeen ayaku kutubtoodii inay ka heleen taariikhda uu nebigaasu asagoo wiil yar ah inta qabla albictha, intaan soo bixinta la gaarin, inuu safar ku imaan doono gobolka Shaam ayaa xataa kutubtu dhigayeen, safar inuu ku imaan doono asagoo wiil yara. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii wuu soo socdaa, asagoo Maka ka soo baxay buuna soo socdaa oo wiil yara. Markaasaa jidadka Shaam soo galoo dhan waxaa lagu soo diray dad. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaas qoladii aragta ha soo qabataa la yidhi, tilmaantaa leh. Waxaa ku soo aaday Baxiira ninkii la dhihi jiray, waxaa ku soo aaday waddadiisii 8 nin oo la soo diray, oo loo soo diray ninkaas markay arkaan inay soo qabtaan. Markuu arkay asagoo nebiga iyo adeerkiis iyo la hadlay oo qoladii safarka la hadlay oo la sheekaysta, markuu arkay nimanka soo socda ayuu ka hortegay Baxiira ninkii la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad u socotaan? Ninkaasaan raadinaynaa ha yidhaahdeen. Ninkiina asaga hadda ka yimid, ninkaasaan raadinaynaa ha yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: adinku ilaahay ma rumaysantihiin subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa? Habay yidhaahdeen. Arrin ilaahay uu ku talagalay inuu fuliyo ma hor istaagi kartaanuu yidhi. Mayay yidhaahdeen. Ninkaas arrintiisa ilaahay baa wata, ilaahayna waa uu socodsiinayaahe, Adinku ha ku halaagsanimina, ka laabtuu yidhi. Way iska laabteen markaas. Marka sidaasaa waxay ku sugneed bacdu ahli siyari, sidaas ayayba wariyeenba inuu ka celiyey niman loo soo diray oo raadinayay. Ila taariikhda nebiga oo dhan iyo maruu gobolkaas imaan doono iyo da'da waxaa o dhan ayaa xataa kutubtoodii hore ugu caddaa. Marka wuxuu yidhi: wa innaa anakuna najiduhu waan helaynaa buu fii kutubina, kutubteenna dhexdeedii, mawsuufan kula tilmaamay xaalo uu yahay, wa macruufan kula yaqaano xaalo uu yahay, cinda man taqadamanaa, dadkii naga horreeyey agtoodiina uu kula yaqaano uu ku yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi liabii Aalibin. Uma qaala Baxiira ayaa faacilkii ah. Baxiira wuxuu yidhi liabii Aalibin, Abi Aalib wuxuu ku yidhi: lain qadimta, haddaad la gashid, bihi isaga, ashaama, gobolka Shaam haddaad la gasho, layaqtulannahu, waxaa dilayaan, alyahuudu, yahuud baa dilayaan. Fa raddahu, markaasuu celiyey. Radda Abuu Aalibin, Abuu Aalib wuxuu celiyey hu nebiga ayuu celiyey sala allahu calayh waali wasalam, khawfan, cabsi, calayhi, nebiga korkiisa uu cabsanaya, minhum, yahuudna uu kaga cabsanaya darteed ayuu u celiyey. Khawfan liajli alkhawfi, cabsi darteed buu u celiyey, calayhi, nebigu u cabsanaya, minhum, yahuudna uu kaga cabsanaya. Inuu macnaha arrintaas sidaas, qisadaasu sidaa inay tahay, xaakimka ayaa mustadragiisa ku soo saaray, Imaamu Tarmadi sunankiisa ayuu ku soo saaray, Imaamu Albayhaqi Dalaa'il Nubuwa ayuu ku soo saaray, Abu Nucaymna Xilyat Alawliya buu ku soo saaray qisadaas. Qaala Ibnu Sayidi Nnaasi, Ibnu Sayidi Nnaasi wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: suma kharaja, wuu baxay nebigu sala allahu calayh waali wasalam, maratan maro, maradoo haaniyatan labaad, ila Shaami, gobolka Shaam la yidhaahdo xaggiisa ayuu u baxay. Markaas nin weyn asagoo ah oo asagu naftigiisu safar uu wato oo tijaaro iyo ganacsi loo soo aaminay uu wado ayuu markaa dambe tegey. Uma kharaja, nebigu wuu baxay sala allahu calayh waali wasalam, maratan haaniyatan, maro labaad, ila Shaami, gobolka Shaam xaggiisa ayuu u baxay, maca Maysarata, wiil Maysara la dhihi jiray maciisa ayuu baxay, ghulaami Khadiijata, Khadiija binti Khuwaylid gabadhii la dhihi jiray addoonkeedii ahaa. Khadiija binti Khuwaylid nebiga markaas aysan isguursan oo maalqabeen ah, ganacsato ah, ayaa nebiga waxay u aamintay ganacsigeedii oo u dhiibtay oo tidhi: "Xoolahan iigu shaqee." Waxay ku dartay wiilkii addoonkeedii la dhihi jira Maysara oo waxay tidhi: "Ha kuu adeego oo ha kuu khidmeeyo, adiguna xoolahayga ku shaqee." Marka wuxuu yidhi: wakharaja, nebigu wuu baxay sala allahu calayh waali wasalam, maratan maro, marado haaniyatan labaad, ila Shaami buu u baxay, gobolka Shaam, maca Maysarata, Maysara maciisa ayuu baxay, ghulaami Khadiijata, Khadiija addoonkeedii ahaa, radia allahu tacaala canha, fii tijaaratin, liajli tijaaratin, ganacsi dartii ayuu nebigu u baxay sala allahu calayh waali wasalam. Fiida bimacnaa laami tacliil laga dhigo. Fii tijaaratin, liajli tijaaratin, ganacsi dartiis buu u baxay, tijaaradoo lahaa Khadiija u sugnaatay, qabla an yatasawajaha, intuu guursaday ka hor ayuuna baxay. Qabla an halkaa lagu tacallujiya kharajada, qabla an yatasawajaha, intii nebigu uu guursaday Khadiijo, intuu guursaday ka hor ayuuna baxay. Falamaa qadima, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi markuu galay ashaama, gobolkii Shaam la dhihi jiray markuu galay, nasala, nebigu wuxuu degay sala allahu calayh waali wasalam, taxta dilli shajaratin, geed hooskeed, hooskaas hoostiisii buu degay. Geed hooskeed ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh hoos degay. Qariiban, shajaradu mid u dhow xaalo ay tahay, min sawmacati raahibin, caabid nasraani ah guri cibaadeedkiisii. Sawmaca guri cibaadeed ayay dhihi jireen meesha ay ruhbaanu nasaara guryo khaasa ay ku cibaadaysan jireen oo si khaasa u dhisan oo ayaka cidaan ahaynu aysan geli jirin oo dadka iyo ay kaga carari jireen markaas iyo mucaamaladooda ay kaga carari jireen ayaa waxaa la dhihi jiray sawmacatu nasaara. Marka waxay guri cibaadeed bay culimmadu dhihi jireen. Falamaa qadima shaama, Shaam markuu soo galay, nasala, nebigu wuxuu degay taxta dilli shajaratin, geed hooskeed hoostiis, qariiban xaalo ay tahay shajaradaasi mid u dhow, min sawmacati raahibiin, caabidkii nasraaniga ahaa guri cibaadeedkiisii mid u dhow xaalo ay tahay. Faqaala raahibu, raahibkiibaa markaa wuxuu yidhi, caabidkii nasraaniga ahaabaa arkay. Faqaala raahibu, caabidkii nasraaniga ahaabaa wuxuu yidhi: maa nasala, ma degin, taxta haadihi shajara, Geedan iyadaa hoosteeda qadu weligeed ilaa nebiyu nebi maahane. Nebiyullaahi Ciisa cid ka dambaysay ma aysan geedkan hoostiisa ma degin. Ninkaanu mar haddii geedkaas hoostiisa uu degay waa nebiyu aakhiri zamaani buu yidhi. Caabidkii nasraaniga ahaa baa sidaa yidhi. Maa nasala ma degin taxta hadihi shajarati geedan iyadaa hooskeeda hoostiisii qadu weligii ilaa nebiyu nebi maahane, cid kale maysan degin bir wey. Waa kow. Oo macnaha qolya waxay ku qaydeen xilligan saacaddan uu nebigu degay oo ninkan uu soo degay oo kalete cidaan nebi ahaynuma degin. Qolyana waxay yidhaahdeen maya ee ambiyada sidoodaba xaalaadkoodoo dhani waa iska khawaariqulcaadaade, waa iska khawaariqulcaadaade, waxaa loo jeedaa cid aan nebi ahaynuba weligeed hoosteeda ma deginba, maba harsanba ayaa loo wadaa. Oo Nebiyullaahi Ciisa baa ugu dambeeyey cid hoosteeda harsata, sidaa ayuu u wadaa. Wa kaana Maysaratu, Maysara wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo idaa kaanat alhaajiratu, maalin weyntu haddii ay timaaddo, washtadda uuna daraado alxaru kulaylkii uu daraado, nasala waxaa soo degayeen malakaani laba malag, min asamaa'i samada ayay ka soo degayeen, anduruhumaa xaalo aan fiirinayay soo degayeen, yudillaanihi nebiga xaalo ay u hoosinayaan bay soo degayeen. Maysara ghulaamii Khadiija wiilkii la dhihi jiray, warbixintii markii gobolka Shaam ay ka soo laabteen, warbixintii uu dhiibay oo Khadiijo uu siiyey oo wixii uu nebiga ku soo arkay ah ayaa sabab waxay u noqotay Khadiijo inay dalabto inuu nebigu guursado salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inay iyadoo dalabto ayay sabab u noqotay wixii looga sheegay. Marka wuxuu yidhi wa kaana Maysaratu, Maysara ayaa wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo mar dambe taariikhda nebiga uu ka hadlayey oo ayuu wuxuu dhihi jiray idaa kaanat alhaajiratu, maalin weyntu haddii ay ahaato, haajira iyo hajiira iyo hajiir waxaa la yidhaahdaa waqtiga nisfu nahaarka ayaa la yidhaahdaa, waqta nisfi nahaari wa ishtidaadi alxarri, xilliga maalintu ay kala barantoy ugu kulushahay ayaa haajira iyo hajiir iyo hajiire iyo waxaasoo dhan la yidhahdaa. Marka idaa kaanat alhaajiratu, maalin weyntii bay culimmadu iska dhihi jireen, xilligaas nisfu nahaarka haddii ay ahaato, washtadda uu daraado alxarru kulaylkii, nasala waxaa soo degayeen malakaani laba malag baa soo degayeen, min asamaa'i samada xaggeeday ka soo degayeen, anduruhumaa xaalo aan fiirinayo ayay soo degayeen, yudillaanihi xaalo ay u hoosinayaanoo ay nebiga dallado iyo ku kor qabanayaan ayay soo degi jireen. Qaala bnu sayidi nnaasi, sheikhaas Moxamed ibni Moxamed ibni Sayid innaas wuxuu yidhi walamaa rajaca nebigu sala allahu calayh waali wasalam markuu soo laabtay min safarihi safarkiisii daalika ee kaasa gobolkaa Shaam safarkii uu ku aaday markuu ka soo laabtay, tasawaja wuxuu guursaday Khadiijata, Khadiijo ayuu guursaday, binta Khuwaylidin ina Khaalid Yarow ahayd, Khadiijadii ina Khaalid Yarow ahayd ayuu guursaday. Ayada ayaa dalabtay markaas, asaguna waa uu jeclaystay, iyaduna way markaasu. Marka walamaa rajaca markuu soo laabtay sala allahu calayh waali wasalam min safarihi safarkiisii daalika ee kaasa gobolka Shaam uu ku aaday, tasawaja wuxuu guursaday Khadiijata, Khadiija binti Khuwaylidin ina Khaalid Yarow ahayd. Wa cumruhu walxaal cumruhu isaga cumrigiisuna 25 sanatan, 25 sano uu yahay buu guursaday, isagoo 25 jir ah ayuu Khadiija guursaday. Wa shahraani iyo 2 bilood, wa 10 ayaamin iyo 10 maalmood, ayadoo cumriga nebigu uu yahay saasaa loo taariikheeyey 25 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood isagoo cumrigiisu marayo ayaa Khadiija dalabtay, markaasuu guursaday. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daalika, kaa kayrkiis ayaa la yidhi, oo waxaa la yidhi taariikhdu macnaha dhalinta nebigu intaas maysan ahayne waxbaa ka beddelnaa, laakiin inta horan soo sheegnay oo 25 iyo 2 bilood iyo 10 cisho Imaamulbayhaqi baa Dalaa'ilu Nubuwa ku sheegay, Abu Nucaymna dalaa'ilkiisa ayuu asna ku sheegay, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisuu ku sheegay isaguna. Waqiila waxaa la yidhi hayru daalika, kaa kayrkiisaa la yidhi, oo sidaas taariikh aan ahayn ayaa dhalinta nebiga lagu sheegay. Qaala bnu sayidi nnaasi, shiikhaasu raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi walamaa balaqa nebigu sala allahu calayh waali wasalam markuu gaaray 35 sanatan, 35 sano, dhalinta nebigu markay gaartay 35 sano, shahida wuxuu xaadiray, wuxuu ka qayb galay bunyaana alkacbati, Kacbada dhismaheeda. Kacbadii oo inta duntay oo Sababta ay u duntana ay ahayd dab iyo waxyaalo qabsaday iyo daadad iyo waxyaalo badana isugu darmay, laakiin markii wixii ugu weynaa oo ay la dunta waxay ahayd dab ay islaan waayeelahoo islaheed foox ushid islaheed ay markaas dab ay ku dhejisay ayaa sabab u noqotay Kacbadu inay dunto. Marka dumitaankaas kabacdi ayay Quraysho dhiseen. Waa marka ay ka soo kala noqonayaan ay derbiyadeedii, macnaha ay aas-aaskii Nebiyullaahi Ibraahim ay ka soo kala noqdeen. Marka walamaa balaqa, markuu gaaray nebigu sala allahu calayh waali wasalam 35 sana, 35 sano markuu gaaray, shahida wuxuu ka qayb galay bunyaana alkacbati, Kacbada dhismaheedii. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, alxajara alaswada, dhagaxa madowna, biyadihi, gacantiisa ayuu ku dejiyey oo meesha hadda u yaallo nebiga ayaa gacantiisa ku dhigay, iyadoo qabaa'ishu ay isku dagaali rabaan oo iskugu dhibaatoodeen oo qabiilo walba ay yidhaahdeen markii hore la dhisaya laga soo bixiyey dhagaxa xajaral aswadkaa, annakaa qaadayno, meeshiisii annakaa dhigayna Kacbada uu ka ooli jiray, si ayaku ay hadhowtadii ugu magac yeeshaan ayay iskugu dhibaatoodeen oo ay markaas ku heshiin waayeen oo inay dagaal ka dhacba xataa ay ku sigteen. Markaasay markii dambeeto waxay ku heshiiyeen qofka ugu horreeyo noo yimaada hana kala saaray yidhaahdeen. Qofkii ugu horreeye oo yimid baa wuxuu noqday, markii sidaa la isku qabsaday, qofkii ugu horreeye soo galaa wuxuu noqday Nebiyullaahi Moxamed buu noqday salawaatuullahi wasalaamu calayh. Markaasay waxay yidhaahdeen saasaan isku hayna, saas miyaan isku haysan? Haa. Maruu inta soo qaaday buu wuxuu yidhi dhagaxa maradaan saaruu yidhi. Waa la saaray. Qof qabiil walba ay dhinac ha qabtuu yidhi, qabiil walba ahi si aan qolana gooni aysan ugu magac yeelan, qabiil walba ahi dhinac ha qabto, qaada kulligiin hal meeshaas wada dhiguu yidhi, adinkoo dhan oo wada sidaan dhiguu yidhi. Marka markii la dhigayo marada laga dejinayana asaga gacantiisa ku dhigay. Sidaasuu shiikhu wuxuu u yidhi wa wadaca, wuxuu dejiyey, alxajara, dhagaxa, al aswada ee madow, biyadihi, gacantiisa ku dhigay, isagaa nebigu gacantiisa ku dhigay. Sidaana Imaamulbayhaqi ayaa Dalaa'ilu Nubuwa ku sheegay, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisa ayuu ku sheegay. Bicatuhu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam ee soo diristiisii, soo diristii nebiga, haadaa maxaluhaa. Waxaan halkan kaga hadlaynaa buu yidhi soo diristii nebiga la soo diray iyo ka dhigiddii rasuul laga dhigay ayaan halkan uga hadlaynaa. Ikhtisaar aad u weyn inuu ku jiro waxaad ku ogaanaysaa dee 35 sano iyo 40 ugu yaraan waxaa u dhaxaysa muddo 5 sano aha udhaxaysa. Shantaas sano wixii dhacay oo dhan iyo wixii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ka qayb galay iyo wixii taariikhdu halkaa ku jiray oo dhan waa soo ikhtisaariyey. Marka wuxuu yidhi bicatuhu, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi soo diristiisii lasoo diray isagoo rasuul ah, hadaa maxaluha. Qaala ibnu sayidi innaasi, shiikha Ibnu Sayidinnaasi la yidhahdaa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, walamaa balaqa, nebigu sala allahu calayh waali wasalam ee markuu gaaray 40 sanatan, 40 sano iyo wa yowman, hal maalina, 40 sano iyo hal maalina dhalintiisu markay gaartay, ibtacahahu allahu subxaanahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa soo diray, lilcaalamiina, caalamiinta ayuu u soo diray. Caalamiintu waa maa siwa Allaahi tacaala, wax allaala iyo waxa Ilaahay ka soo haray oo dhan oo xataa malaa'igtu ku jirto ayaa caalamiin magacaas la yidhaahdo iska leh. Marka ibtacahahu llaahu, Ilaahay wuu soo diray, tabaaraka khayr badnaa oo watacaala shanigiisu sarreeya, lilcaalamiina, caalamiinta ayuu u soo diray. Waa kow. Bashiiran, xaalo uu yahay mid bishaaraynaya oo kuwa amarkiisa qaata oo waxa Ilaahay la soo diray rumeeya, mid uu bishaaraynayo janno iyo Ilaahay raalli ahaanshadiisa ugu bishaaraynaya xaalo uu yahay. Wanadiiran, mid digaya xaalo uu yahay oo kuwa amarkiisa diida iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisana qiri diida oo towxiidka diida, asagoo digniin cadaab siinaya iyo Ilaahay caradiisa. Waa kow. Bashiiran xaalo uu yahay bishaareeye ayuu Ilaahay soo diray, wanadiiran ku dige xaalo uu yahay buu Ilaahay soo diray. Wa ataahu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid, bilwaxyi, waxyi buu ula yimid, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta xag rabbigoodii xaggiisa ayuu kagala yimid, bigaari Xiraa'in, fii gaari Xiraa'in, god buurta la yidhaahda Xiraa godkii ku dhex yiilay dhexdiisuu ugu yimid. Godkaasuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi ku khalweyn jiray. Caaisha xadiidkeedii Bukhaariga ku yiilla sidii ku sugneed, waxaa nebiga la jeclaysiiyey xilligii ay soo dhoweed in markaas rasuul laga dhigo ayaa waxaa la xubiba ilayhi alkhalaa, inuu keligii cibaadaysto Oo diimihii hore uu ku cibaadaysto, wax ka soo gaaray uu ku cibaadaysto ayaa keli alla jeclaysiiyey. Muddo 6 bilooda oo intii ka horraysay waxyiga ayuu keligiis cibaadaysanayo. Buurta hadda loo yaqaano Jabaluraxma loo yaqaano, godku oo Xiraa la dhihi jiray, godku dhex yaalla ayuu markaa ku cibaadaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka uu ataahu nebiga waxa u yimid Jibriilu baa u yimid, calayhi isaga korkiisa assalaamu nabadgelya Allah yeelay, bilwaxyi buu ula yimid waxyi min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ugala yimid, bigaari Xiraa'in, buurta Xira la yidhaahdo godkeedii dhexdiisa. Ba'du bimacnaa fii weeye. Fii gaari Xiraa'in, buurta Xira la yidhaahdo godkeeda, godkaa dhexdiisii buu ugula yimid. Faqaala Jibriil, markaasuu wuxuu yidhi: "Iqra', aqri," buu yidhi, wax aqri buu yidhi. Macnaha awjid ilqiraa'a, qiro la imow, qiro la imow, wax aqrin la imow. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi, calayhi korkiisa asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya Allah yeele: "Maa ana, anugu ma ihi, biqaari'in, mid wax akhriya. War aniga caadaday maysan ahayn inaan wax akhriyo, waxaan akhriyana ma aqaani, caadadeyduna saas maysan ahaan jirin." Waa kow. Waxaa ku jira baa la yidhi macnaha nafyi iyo macnaha anfin uu anfinayo inuu horay waxu akhrin jiray iyo diidmo. Midda ugu horraysa saasaa ku jirtay dhihi jireen: anfin uu anfinayo inuu wax akhrin jiray, iyo diidmo uu diidan yahay inuu wax akhriyo, iyo ka warramid uu ka warramaya caadadiisu inaysan ahayn inuu wax akhrin jiray oo wax uu akhriyay inuusan aqoon. Saddexdaas iskula jiray dhihi jireen. Maa ana, anigu ma ahi, biqaari'in, mid wax akhriya ma ahi. Qaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, Nebiyullaahi Moxamed oo ka warbixinaya ayaa wuxuu yidhi: "Fa akhadanii Jibriil, wuu i qabtay, faqadanii, wuu i maraan maray." Saasay dhihi jireen culimadu. Qadanii, wuu i maraan maray, macnaha wuu isku kay ciriiriyey oo anigiibuu si xoog la ii qabtay ilaa jirkaygii oo dhan uu isku dumay, ilaa aan sigtay oo inaan dhinto aan ku sigtay buu yidhi. Fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, wuu i maraan maray ama wuu isku kay ciriiriyey ama wuu isku kay dumay, xataa balaqa, ilaa uu i gaarsiiyey, macnaa awsala, ilaa uu i gaarsiiyey, minii aniga aljahda, awood ilaa uu i gaarsiiyey, ilaa awooddiisii malakiyada uu i dareensiiyey, awooddiisii xooggiisii malagnimada ilaa uu i gaarsiiyey. Xataa balaqa ay awsala, ilaa uu i gaarsiiyey, minii aniga aljahda, awood ilaa uu i gaarsiiyey biri, macnaa altaaqata, awooddiisii malakiyada ilaa uu i gaarsiiyey. Uma arsalanii, markaasuu isii daayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Iqra', aqri, la imow qira," buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Maa ana, anigu ma ahi, biqaari'in, mid wax akhriya. War waxaan akhriya anigu ma aqaanin." Faqaala lii markaasuu, faqaala Jibriil wuxuu igu yidhi lii aniga fi haaliati, maradii saddexaad, markii saddexaadoo aan war ku celiyeybu wuxuu igu yidhi: "Iqra', aqri, bismi rabbika, aqri oo macnaha qiro la imow, qiro la imow, bismi rabbika, mubtadi'an bilqiraa'ati, adigoo qirada ka bilaabaya, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa. Qiro la imow adoo qiradaada ku bilaabaya bismi illaahi araxmaani araxiim adigoo ku bilaabaya. Iqra', wax aqri buu yidhi, bismi rabbika, mubtadi'an, mid bilaabaya xaalaa tahay, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, alladii, rabbigaasoo khalaqa, abuuray. Mafcuulkii waa la gooyey khalaqada, qasdulcumuum baa loo gooyey, qasdulcumuum ayaa loo gooyey. Khalaqa, makhluuqaadka oo dhan guud ahaantooda abuuray. Khalaqa alinsaana, markii hore makhluuqaadka abuuray markii la yidhi ayaa insaankii lasoo gaar yeelay lisharafihi baa la yidhi. Khalaqa alinsaana, insaankii abuuray, min calaqin, xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra' aqri, mubtadi'an, mid bilaabaya xaalaata, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisii, alladii, rabbigaasoo khalaqa, makhluuqa oo dhan abuur, wax la abuuray oo dhan oo la sameeyey sameeyey. Khalaqa alinsaana, haddana insaanka sameeyey, min calaqin, xinjir xaggeeda ka sameeyey. Iqra' aqri oo qiro la imow. Wa rabbuka, walxal rabbuka, rabbigaana, al akramu, ka deeqda badan uu yahay, midka deeqda badan uu yahay. Alladii, rabbigaasoo callama, baray, bilqalami, alkitaabata, qoraalka, bilqalami, qalam wax lagu qoro Ilaahay baray, Ilaahay khalqiga baray, qoraal qalin wax lagu qoro Ilaahay baray. Aqri baa la yidhi, macnaha magaciisa adoo ku bilaabaya. Alladii, rabbigaasoo callama, baray, bilqalami, alkitaabata, qoraal, bilqalami, qalam wax lagu qoro. Callama alinsaana, haddana insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan hore u aqoon. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoon bilow. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiixi qisadaas ku soo saareen.
Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi, qaala bnu sayidi nnaasi wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa mabda'u nabiyi, mabda'u nubuwati, nebinimada bilowgeedu, fii maa dukira, wixii la sheegay, yowma alithnayni, macnaha sidii la sheegay, yowma alithnayni, ithnayn maalinteed, haanii shahri rabiici alawali, bisha rabiici alawal la yidhaahdo, haamini shahri rabiici alawali, bisha rabiici alawal la yidhaahdo, maalin ay 8 ahayd ayay ahayd. Marka uu nebiga Jibriil ugu imaanayo qaaru Xiraa maalin ithnayn ah oo bisha rabiicul awal ay 8 tahay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa mabda'u nubuwati, nebinimada bilowgeedu wuxuu ahaa buu yidhi, fii ma dukira, sidii la sheegay buu yidhi, yowma alithnayni, ithnaynta maalinkeedii, haamina shahri rabiici alawali, bisha rabiici alawal la yidhaahdo bilowgeedii buu yidhi. Wey waa kow. Uma xaadarahu, qaala bnu sayidi innaasi wuxuu yidhi, uma xaadarahu, xaasarahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa go'doomiyeen ahlu Makata, Mako dadkeediibaa go'doomiyeen, Maka dadkeedii ayaa go'doomiyeen. Waa mabda'u nubuwa iyo marka go'doominta 10 sana ugu yaraan u dhaxaysa, 10 sana ayaa u dhaxaysa, qiso dheer ayaa u dhaxaysa. Marka sheikhu aad u soo ikhtisaariyey kitaabka. Uma xaasarahu, nebiga waxaa go'doomiyeen oo go'doon waxaa ku rideen oo macnaha yidhaahdeen wax mucaamalo ah innaba hala ekaatee lalama samayn karo, intay heshiis ka gaareen oo warqad ku qoreen oo Kacbada ku dhejiyeen. Ahlu Makata, Maka dadkeedii ayaa go'doomiyeen, fi shicbi, goshii masjidu Khayf, meesha Khayfu Bani Kinaana meeshii la dhihi jiray ayay ku go'doomiyeen. Fa aqaama, wuu nagaaday, maxsuuran, ku la go'doomiyey xaalo uu yahay, duuna 3 siniina, 3 sana wax ka yar ayuu markaas ayuu ku nagaaday, huwa isaga iyo wa ahlu beytihi, aala beytkiisii, asaga iyo Bani Haashim iyo Bani Mudalib, Bani Haashim iyo Bani Mudalib, aala beytka kuwa unbaa loo jeedaa. Waa kow. Banuu Nowfal iyo Banuu Cabdishamsi oo ilmo Cabdi Munaaf la ahaayeen, ilmo Cabdi Munaaf, Banuu Shamsi iyo Banuu Nowfal oo la ahaayeen, ayaku waxa wax go'doominayay ka mid noqdeenoo Qurayshay raaceene, aala beytka maysan raacin, Banu Haashim iyo Banuu Mudalib maysan raacin, laakiin Banu Haashim iyo Banu Mudalib kulligood nebiga ayay xisaarka kala qayb galeen. Uma xaasarahu, nebiga waxaa go'doomiyeen ahlu Makata, Maka dadkeedii, fi shicbi bay ku go'doomiyeen, shicbu Bani Kinaana meeshii la dhihi jiray ama Khayfu Bani Kinaana. Fa aqaama, oo Maka geeskeeda ku tiilay, Masjidulkhayf meesha hadda uu ku yaallo. Fa aqaama, wuu nagaaday nebigu, maxsuuran xaalo uu yahay mid la go'doomiyey oon cidina la mucaamaloon karin, duuna 3 siniina, 3 sano wax ka yar, macnaha 3 sano oo wax yar dhiman ayay ahayd muddadaas. Huwa isaga iyo wa ahlu beytihi, aala beytkiisii. Wa kharaja, wuu ka soo baxay, min alxisaari, go'doonkii wuu ka soo baxay, walahu walxaal lahu, nebiga ay u sugnaatay, 49 sanatan, 49 sano ay u sugnaadeen. Isagoo 49 jir ah ayuu go'doonkaas nebigu ka soo baxay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Qiso aad u cajab badan ayay leedahay ka soo bixitaankii nebigu uu ka soo baxay, laakiin shiikhuu iska soo ikhtisaariyey. Insha Allahu kutubta mudawalaadka ah lagu arki doonaa. Wa kharaja, nebigu wuu ka soo baxay, min alxisaari, go'doonkii, walahu walxaal lahu, nebiga ay u sugnaadeen, 49 sanatan, 49 sano. Wa bacda daalika, markaa ka gadaal, bi8 ashhurin, 8 bilood ka dambaysa, wa 21 yowman, iyo 21 maalmood, maata, waxaa dhintay, camuhu, adeerkii Abuu Daalibin ahaa buu yidhi. Markii xisaarkii laga soo baxay ee dadkii iyo magaaladii lasoo dhex galay oo heshiiskii baadilka ahaa Ilaahay uu buriyey oo Qurayshi ay gashay oo nebiga iyo aalabeytkiisa laga gaaray, mar ka dambaysa 8 bilood iyo 21 cisho ayaa adeerkii nebigu uu ku tiirsanay oo looga cabsan jiray uu dhintay. Waa kow. Wa bacda daalika, soo bixitaankaas ka gadaal, bi8 ashhurina ka dambaysa, 8 bilood iyo wa 21 yowman, 21 maalmood, maata, waxaa dhintay, camuhu, adeerkii Abuu Daalibin ahaa. Wa maatat, haddana waxaa dhimatay, Khadiijatu, Khadiijo, bacda Abi Daalibin, Abi Daalib ka gadaal, bialaaati ayaamin, 3 maalmood ka gadaal. 3 maalmood ka gadaalna Khadiijaa dhimatay. Waa labadii qofoodoo looga haybaysan jiray oo ay gaaladu uga cabsan jireen.
Waa sanadka marka labadaas ay dhinteen, sanadkaas magaciisaba waxaa loo yaqiino, islaamku u yaqiina caamulxusni, tiiraanyada sanadkeedii, tiiraanyada sanadkeedii baa loo aqoonsaday. Wamaatad waxaa dhimatay Khadiijatu, Khadiija dhimatay, bacda Abi Daalibin, Abi Daalib ka gadaal, bialaaati ayaamin, 3 maalmood mar ka dambaysa birwe. Imaamu Lbayhaqi baa wuxuu ku soo saaray Dalaa'il Nubuwa. Ibnu Sacdina wuu wariyey baa layidhi qisadaas. Weliba wuxuu Ibnu Sacdi wuxuu wariyey inay dhimatay Abi Daalib ka gadaal bil iyo 5 cisho mar ka dambaysa. Qolyo kalena wax kale ayay sheegeen. Walamaa qaala bnu sayidi nnaasi, walamaa balaqa, markuu gaaray nebigu sala allahu calayh waali wasalam 50 sanatan, 50 sano markuu gaaray, wa 3 ashhurin, iyo 3 bilood, qadima, waxaa soo galay, calayhi nebiga jinnu Nasiibiina, meesha Nasiibiin la yidhaahdo jinnigii degganaayeen. Fa aslamuu, markaasay islaameen. Waxaa u yimaadeen jinni wafdiya ayaa u yimaadeen, markaasay islaameen. Tuuladaa Nasiibiin la dhihi jiray jinni degganaabaa u yimaadeenoo way islaameenoo diinta islaamka ayay qaateen markaas. Walamaa balaqa, markuu gaaray 50 sanatan, 50 sano, wa 3 ashhurin, iyo 3 bilood, qadima, waxaa soo gala, caleyhi nebiga korkiisa, jinnu Nasiibiina, meesha Nasiibiin la yidhaha waa meel magaceed, jinnigii deganaa. Fa aslamuu, wayna islaameen buu yidhi wey. Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, Axmed ibni Xanbalna musnadkiisa ayuu ku soo saaray, Imaamu Dabaraani Mucjamulkabiirkiisa ayuu ku soo saaray. Waana magaalo aad u horraysay Nasiibiintu oo Turkiya dhexdeeda ku taallaa la yidhi Nasiibiintu meesha la yidhahdo. Waa kow. Qaala bnu sayidi nnaasi, walamaa balaqa, nebigu markuu gaaray sala allahu calayh waali wasalam 51 sanatan, 51 sano, wa 9 ashhurin, iyo 9 bilood, usriya, waa la dhelmiyey, bihi nebiga, min bayni Zamzama, Zamzamka iyo walmaqaami, maqaamu Ibraahiim dhexdoodii ayaa laga dheelmiyey, ilaa Beyti almaqdisi, gurigaa la yidhaha Beytulmaqdis xaggiisa ayaa loo dheelmiyey. Suma utiya, waxaa loola yimid, bilburaaqi, daabaddii buraaqada la dhihi jiray. Fa rakibahu, markaasuu koray. Wa curija, markaasaa la korsiiyey, bihi buraaqii, ama curija, waxaa la korsiiyey, bihi nebiga, ila samaa'i, samada ayaa la korsiiyey. Wa furidat, waxaa lagu waajibiyey, asalaatu, salaaddii baa lagu soo waajibiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi walamaa balaqa, nebigu markuu gaaray sala allahu calayh waali wasalam 51 sanatan, 51 sanatan, 51 sano, wa 9 ashhurin, iyo 9 bilood, usriya, waa la dheelmiyey, bihi nebiga, min bayni Zamzama, Zamzam iyo walmaqaami, maqaamu Ibraahim, ceelka Zamzamka iyo maqaamu Ibraahim dhexdiisa asagoo jiifa, dhexdooda asagoo jiifa ayaa la dheelmiyey. Ilaa Beytulmaqdisi, Beytulmuqdisi xaggiisaa loo dheelmiyey. Uma utiya, waxaa loola yimid, bilburaaqi, daabadii buraaqada la dhihi jiray. Fa rakibahu, buraaqii buu nebigu koray. Wa curija, waxaa la korsiiyey, bihi nebiga, ila samaa'i, samada ayaa la korsiiyey. Wa furidat, waxaa la waajibiyey, asalaatu, salaadii. Imaamu Albukhaari baa ku qoray saxiixiisa, Imaamu Muslimna saxiixiisu ku qoray biru. Walamaa balaqa, nebigu markuu gaaray sala allahu calayh waali wasalam 53 sanatan, 53 sano markuu gaaray, haajara, nebigu wuu tegey, min Makata, Maka xaggeeda ayuu ka tegay, ila almadiinati, Madiine ayuuna aaday. Fii yowmi alithnayni, isnaynta maalinteedii ayuu tegey, lihamaanin khalowna, lihamaanin bacda hamaanin, sideed ka tag ka gadaal ayuu tegey, amaaniyadoo khalowna tageen, min Rabiici alawali, bisha Rabiici alawal, ayadoo 8 maalmood ay ka tagtay, 8 maalmood maray ka tagtay ka gadaal, laamka bimacnaa bacdu aan ka dhigno. Haajara, wuu tegay, min Makata, Maka ayuu ka tegay, ila almadiinati buu aaday, fii yowmi lithnayni, itnaynta maalinkeedii, lihamaanin bacda hamaanin, sideed ka gadaal, amaaniyadaasoo khalowna ka tageen, min Rabiici alawali, bisha Rabiici alawal, min rabiicin ka tageen, saasuu xarakaynaya, Rabiici alawali horreeyey. Waa kow. Wa dakhala, wuxuu galay, almadiinata, magaalada Madiinaadna, yowma alithnayni, maalin isniinhu haddana galay. Fa aqaamo, wuu ku nagaaday, biha Madiina 10 siniina, 10 sano ayuu ku nagaaday, sawaa'an xaala iyin kuwa sinsinanoo 10 sanoo go'an ayuu ku nagaaday. Wa tuwufiya, waana la oofs. Fa aqaamo, wuu nagaaday, biha Madiina 10 siniina buu ku nagaaday. Wa tuwufiya, nebiga waa la oofsaday sala allahu caleyh waali wasalam. Qaala bnu sayidi nnaasi, shiikha mu'arikha ahoo Ibnu Sayidi Nnaas wuxuu yidhi: wa fii bacdi hadihi tawaariikhi, taariikhahaas aan soo marnay qaarkood dhexdooda waxaa ku sugan khilaafun, khilaaf, khilaaf baa ku sugan, bayna ahli naqli, soo guurinta dadkeedii dhexdooda khilaaf uga sugan yihiinoo taariikhdaa dadkii soo guuriyeen qaarkood Ayaa isku khilaafsan taariikhaha qaarkood oo siyaalay si aan soo marnay. Waa kow. Dakarnaa, waxaan sheegnay, minhu taariikhaas xaggiisii, maa xasarnaahu, wixii annaku aan koobno, minhaa taariikhda ka mida, maa xasarnaahu, wixii aan koobno, minhaa taariikhda ka mida, fii kitaabinaa, kitaabkeenni dhexdiisana aan ku koobnay, kitaabkii almusamaa lagu magacaabay bicuyuuni alathari. Waa kitaabkan kitaabkii laga soo gaabiyey, kitaabkii weynaayo aan hadda ka hor sheegnay, Cuyuun Alathar. Intii ku jirtay ayaan qaar ka soo sheegnay bilwe. Wa fii bacdi hadihi tawaariikhi, taariikhyaalkan iyaka qaarkood dhexdoodii, khilaafun, khilaaf baa ku sugan, bayna ahli naqli, soo guurinta dadkeedii dhexdeeda khilaaf uga sugan yahay. Dakarnaa, waxaan xusnay buu yidhi, minhu taariikhan xaggiisii, maa xasarnaahu, wixii aan soo xasrinoon soo koobnay buu yidhi, minhaa taariikhda xaggeeda, fii kitaabinaana aan ku soo koobnay, kitaabkii almusama lagu magacaabaya bicuyuuni alathari maqaasiihi sala allahu calayh waali wasalam. Wallahu aclam.